Soo jeedin ka timid wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu meelmariyey kulankii golaha wasiirada Soomaaliya magacaabidda taliyaha cusub ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taasi oo uu noqonayo markiisii saddexaad taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka ayaa goobta isaga baxay. Hadalhaynta ayaa baryahanba waxa ay isdhexmaraysay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in Mahad Salaad xilka laga qaadayo. Warar aan helayna ayaa sheegaya in Mahad Salaad oo saaxiibka dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh loo wado inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Galmudug, taasi oo muddada xilhaynta ee maamulkaasi ee madaxweyne Qoorqoor ay gabagabo ku dhowdahay. Haddaba maxay kaga dhigan tahay xilka qaadista Mahad Salaad ee xilligan ee hay-adda nabad sugidda qaranka, ayadoo eedo culus ay dul hoganayaan hay-addaasi? Weerarkii Hotel SYL, dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan qaabkii loo fududeeyey weerarkii Hotel SYL ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo la sheegayo in saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay fududeeyeen. Dhanka kale, Villa Rice Hotel oo ka mid ahaa goobaha aada ammaankooda loo ilaaliyo kaabigana ku haya madaxtooyada Soomaaliya ayaa muddaduu xilka hayay taliyaha Mahad Salaad waxaa laga geystay weerar aada u culus oo dad badan ay ku naf waayeen, ayadoo eedahaasi ay dulhaganayaan taliyaha shaqada isaga tegay ee nabad sugidda qaranka. Ayaa waxaa soo baxaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu u wado taliye Mahad Salaad in madaxweynaha maamulka Galmudug markaasi loo diyaarinayo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda amni ee guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in muddadii Mahad Salaad taliyaha nabad sugidda qaranka uu ahaa ay waxyaabo fara badan ay iska bedeleen, walow ay jireen xaalado kale oo ka duwan oo markaasi lagu eedeynayo hay-addaasi. Si kastaba ha ahaatee, muxuu ka bedeli doonaa taliyaha cusub ee markii saddexaad loo magacaabay hay-adda nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe? Daawado, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, falowina soo dheh.